Waxaan dusha kaga dhacay libaaxii oo ismantajinaya. Waa mantagayaa libaaxu, mantag busaa u saydhayaa, qalalac qalalac. Markaan soo booday een dhexda soo marayo ayaan arkay libaaxii anoo kusoo hoobanaya. Waan soo cabaaday, booskiiba ii banay, waa booday, halkaas ku dhacay. Anna halkii uu fadhiyaan ku dhacay, halkii baan ka booday. Haddana waan gurgurtay meeshan, yaan malkadii isku sii daayay. Gig, waa i daba booday, waa i caydhsaday, xagganaan u boodaa, wuf. Libaaxu waa mantagayaa, waa xanuunsan yahay. Xagganaan u booday, saan u ordayey reerkii baan dalaq idhi anoo sa u qayliyey. Dhalinyaradii meesha joogay oo labaatameeye ka badan oo reerka joogay ayaa ka gudunta soo qaadanaya, ka waxa budhka la ordi, ka badaylka wata yaa isoo raacay. War bahalkii waxa uu igala hadhay kabihii, waxa uu igala hadhay waxaan maanta o dhan shaqaysanayay ee kaala igala soo qaada. Waan soo orodnay annagoo labaatameeye ka badan oo ka gudunta wata, ka wax walba wata aada yaabayso oo ciidan ah ayaan soo aadnay. Halkiibuu fadhiyaa, lafteedii uu ku mantagaya ayuu fadhiyaa. Markaan u soo dhownahay een meeshii malkadii soo gala isnidhi, een saa u soo galna koonihii, waa ka isagoo dhaganama. Haddana labaatankanagii waxa kabta ka carara, ka gudunta tuura, ka cumaamadda tuura, ka shaa uuna dhex booday meel meeshan oo jiray ah oo qardaliilka iyo nagu caydhsaday. Gagag gagag gagag, xaggaan u carar, hebelow, waaw wa waan kala fignay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeena qisaska. Maanta qisadeenna waxay ka imanaysaa, waa qiso ka dhacday gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana nala socodsiinaysa Faadumo Axmed oo reer dowlad deegaanka Soomaalida oo qisooyin horena sidan oo kale noo soo gudbisay. Aynu u gudagalno qisadan. Faadumo waxay tiri gobolka Nogob ayay ka dhacday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa wakti kulayl oo abaar ah bay tiri, oo xagaa ba-an uu dhacayo. Waxaan nahay reer ardooley ah, laba reer oo ardooley aha oo aad u tiro badan ayaa nahay. Labada reer dhexdooda waxaa ka oodan meeshii golihii ardada ayaa ka oodan. Annagu golo ardaan dhahnay, ninba suu dhahaba. Waa ardada dabka badan la shido ee casarkii ardadu ay qayba xaabada doonto, ee macallinku dhaho berri saddexdaasaa ku qoran, berri kuwaasaa ku qoran, kuwa ari raacaa ku qoran, kuwa loda raacaa ku qoran, kuwa geela raacaa ku qoran. Maalinba kooxba xaabada inay soo guraan ku qoran, oo geedaha maaragtay jabay, dhidinka iyo geed kastoo qalalay baa lasoo qaadaa, dabka hawada la geeyay. Habeenkii markay xooluhu soo xaroodaan ayaa dabka cirka la geeya. Ardada halkaasay qur-aanka ku yeedhsataa oo cashirka ay kaga baxaan. Dambaska intaa la ekaada. Laba reeroo waxaan nahay bay tiri amin xagaa ah degan oo xooluhu ay foofayaan, laakiin dhulku uu caws uu leeyahay, ay xagaa laakiin tahay. Tog weyn ayaana xagga naga maray tiri oo laasas iyo waxaas leh. Marka Faaduma waxay leedahay annagoo laba reer oo arday ahaa ayaa habeen habeenaha ka mid ah waxaa dhacday iyadoo markaa ay lodii soo xarootay, adhihii soo xaroodeen, amin fiid ah tahay oo reerku ay iska cashayn, laakiin weli geeli uuna imanin. Geelashii irmaanka ee badnaa ee labada reer ka dareeray ay maqan yihiin ayaa waxaa dhacday bay tiri aniga ayada lafteeda iska hadlaysay guriganaga horti guriganaga. Waxay tiri annagoo fadhfadhino, arday dhalinyaro iyo carruur yaryar aha oo arigii wixii soo xaraynay, oo arig markii lasoo lisay, lodii lasoo lisay, aan raashinkii iska cunan, raashinkii la cadaysanayo oo laiska cuncunayo, oo geelii irmaankaana la sugayo weli, ayuu bahal libaaxa meel meeshan oo qardaa reer kusiisa meel babcusaa u degeen, reerka kalena dhankan degan, reerkan dhankan, laba reer babacaasi degeen. Guriganaga geedaha ku aadanaa bay tiri. Geedihii gadaashooda ayuu libaax ka soo baxay. Ma ogin annaga, ardaagaan iska fadhinaa bay tiri, annagoo afar iyo waxaas oo yar yar ah. Hooyadanna ayaa guriga ku jirta bay tiri. Markaas guriga gudihiisa ayay hooyadana ku jirtaa.
Aabbihiina markaa waa maqan yahay. Libaaxiisu u soo socday, waa maqrib, aaska waa madoobaaday, ayuu gurigii gadaashiisa soo istaagay. Gurigu waa buulkii de, waa buulasha caadiga baadiyaha laga dhigay, hararkii iyo wixii. Markuu soo istaagay, annagii munana soo aadan, carruurtii yarkay gudaha fadhiyay soo guriga hareerihiisa. Guriga waxaa saa ood yar baa saa warsan badnayn oo hataa ilmaha yarka ay ka tallaabsan karaan. Halkaan iska ciyaarayna, ardaagii ayaan iska ciyaarayna. Libaaxii guriga gadaashiisa soo istaagay, hareeru saa u fiiriyey. Waqtigaan waxay tiri meeshan loogama baranin libaax habeennimo fiid reerka iska soo gala. Libaax waa ciyi jiray, duurkaa waa ka qaraaban jiray, xoolaha waa dili jiray, wax uu samayn jiray. Laakiin libaax socodkuu socdo guryaha iska yimaada lama aqoonin. Markuu libaaxiisu u soo socda bay tiri guriganagii ayuuba yuu sidaa yuu ku xoqdayba. Soomaaliya inta badan loda ayaa ku xoqata derbiyada oo saa jaqiiq isku sisa. Loda ayaa inta badan ku xoqata derbiga iyo maaragtay guryaha iyo way dumisaa, way ku xoqataa. Libaaxa waa ku xoqday hooyada guriga, annagina banaanka aan fadhino iyo libaaxa guriga ku xoqday, dhistiibaaba jagaga. Hooyadaa qayliday marka, "Waryaada, waryaada, war dibiga, war dibiga guriga ka celiya, war dibiga guriga." Waxay moodaysaa hooyaday dibi ka mid a lodii reerka joogtay inuu soo baxay oo guriga ku riganayo oo guriga duminayo. Hooyadayna guriga ku jirtaa, annaga banaanka fadhina. Hooyadii baa qaylida, waxay tiri, "War dibiga e, war dibiga, war dibiga, war dibiga guriga ka celiya." Ilan waa libaax guriga wax ku riganaya ee dhinac saa ugu xoqaya, qajajac, dhegihiiba dhisti, dhegihiibaaba qajajajajajac yiri bay tiri. Mid yaroo annaga naga mid ah kuwana walaalahay ah ayaa booday, hoyaawa dibiga ul yar buu la booday. Ilaa libaax markay maamadii guriga ka qaylidayba ay tiri, "War dibiga guriga ka celiya, war dibiga guriga ka celiya," ay tiriba, markiiba ilan libaax qayladii maamada ayuu dib u ordayba, dib u booday, geed meeshan uu galayba, xaggaasu geeda meeshan ku ordayba. Kii yaraa markuu soo kacay ee ushii soo qaatay wuu waayey. "Hooye, dibigii ma jooga." "War guriga wuu igu dumin gaadhay dibiga, dibiga xaggee u orday? Gurigu waaba igu dumin gaadhay dibigii, maynaa maqlayn miyaa qajajacdi?" Kii yaraa, "Hooye, ma jooga," biri gurigaas. Ilaa libaax maamada markay qayliya dib buu orday oo geeda meeshan uu galayba, geeda meeshan uu galay. Kii yaraa waa soo laabtay, annaguna soo, "Wax dibiga ma arag," biri. "Hooye, dibi ma arag." Maamadii way fiiriyeen, warba waxa waa la arkay, waa iska habeen, aaska waa madoobaaday. Ilaa markuu xaggan u ordayba, reerku waa reer ballaaran oo degan. Geedahan uu saa u dhaqaaday qaybta dambe reerka qaybta koonaha kale guri kaloo weyn baa ka dhisan oo nin inala yaala aroosa uu degan yahay yaa dhisan oo ninkii joogo, gabadhina gurigooday ku maqan tahay. Inta badan gabdhuhu markuu raggu joogo baadiyaha, gabdhaha baadiyaha joogo aad bay u xishood badan yihin. Ninka intay cuntada u geyso oy raashinkii soo diyaariso ama gurigooda kusoo kariso oy cuntada siiso, yay hooyadeed reerkooda u laaban, way la soo caweysimi. Markuu ninku cuntada dhammaysto ay weelasha ka qaadaan gabdhuhu. Gabdhaha reer baadiya aad bay u xishood badan yihin, maasha Allah. Raashinka way ka qaadaan. Ninka markuu cuntada dhameeyo iman, ninkan waxaa laga yaaba laba qaada bes raashinka inuu darsadayba. Ma dhahayso, "Maxaad u cuni weyday?" Iyo mar alla markuu daboolka saa u saaro, asagoo laga yaabo inuu dhalay bismillahi yiri ama uun dhihin baa laga yaabo mararka qaar inuu cuno, waa suurtagal, ayay qaadaysaa, reerkooda ku celinaysa. Marka intuu wax cunaya ma ag fadhiyaan. Mar waa garan waaye, I don't know, ma nimanka xishoonaya mise oo dhahaya "Naa iga dhaaf, waan kaa xishoon." Dee sida magaalada la joogay ee magaalada gabadh iyo ninku ma kala tagaan. Gabadhu ilaa ay ninka cunto la cunto ma kumaba socotaba cunto. Inay cuntada isla cunaan oo nin walba geeskiisa ka galo, mar afka laisu gelgeliyo, hal qaada lagu wada cuno ama gacan lagu wada cunyaa, laysdaba marsayaa, kolba mid afka loo waxbay sameeyeen. Reer magaalku waa dad dee aada way isku nugul yihiin. Laakiin gabadha reebaadiin ninka intay cuntada u keento ayadoo wadda yay hoose way ka tegi, isagoo keliya cunaya uga tegi. Mar alla markay ku qiyaasto inuu bogay ay soo laaban, siduu ahaabay saxanka u qaadi, reerkoodii bay geyn, gurigoodi bay geenaysaa. Haddana beri sidoo kale. Marka ninka waxaa la dhahaa inta badan reebaadiya waxaa la dhahaa intuu mar curad ka noqon, inta halka ilmaha u horay loo dhalayo gurigiisa cunto laguma kariyaa la dhahaa. Oo tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay guriga sodohda ayaa cuntada lagu soo kariyaa. Marka gabadha waxay tihi ninka libaax markuu xagga aaday, ilaan wuxuu dhanka kale ka wareegay guri marka reerka ka yar go-anoo waxaa jiray nin inalayaala uu joogo. Gabadhuna gurigoodii bay casho kusoo karinaysa, way ka maqnayd, keligii baa jooga guriga.
Keliya ayaa joogay. Haddana gudaha gurigu ku jira ninka, banaanka gool looma dhiginba. Socod socday, gurigu galay, gurigu ku jiray ninku. Libaaxii gadaal buu kasoo wareegay meeshii guriganaga uu ku rigta bay tiri. Yuu gurigan hararka gafuurku soo geliyey, madaxa ayuu soo geliyay, laba harar dhexdood ayuu afka la soo galayba. Libaaxan waxaad moodaaba rid dawarsi baratay ama rida riyaha qayb waxaa jira weelasha afka la galgalo oo la dhaho waa qorqode. Ri qorqodo ahaad moodaaba, qorqodaha wax walba afka la gala, weelasha digsiyada jikada gashaa oo digsi kiliga afka la gashaa oo la cartaa qolwal bay ku baktiyaama. Neefka ariga intuu kiliga afka la galo ayuu intay si oloris kulba derbi madaxa oola dhacaysa iyo dhimataaba. Libaaxana waxay tahay laba harar dhexdood unbaba afka gafuurka la soo galayba. Ninkii dadadaday buu yidhi, firgig. Ninkii saa usoo baday guri albaab intuu albaab ma jire, daahi saa iskaga laabay, uu soo baday guriga gadaashiisa. Wuxuu arkay bahal libaaxo cadoo saa siile oo keliyaha saa kaga sii buuc buuc oo xidh meeshan ku. Ninkii waa dhawaaqay, waa libaaxay. Reerkii labadii reere ardada ahayd oo dee markaa dugsiga la dhiganayo ama fiidayo, ilmihi intay ilmihii xoolaha soo xeray ay dugsiga aadeen, yaa lasku soo jabay. Bow, waraa waaya halkan uu cararay, waa ka raadkiisi, war wey qaaday gaadhay, madaxuu la soo galay guriga. Libaaxi waa la caydhsay. Libaaxi wuxuu u booday oo isku sii daayey dhinacii geelashu ay kasoo dheelmanayeen. Marka waxay tidhi reerka tog yar baa xaggan ka mara, togaas malka geel kasta oo soo dheelma, geelashu aroortii malkadan ay ka wada tallaabaan, degta kale ay u foofaan, habeenkiina halkaasi kasoo wada dhaadhacaan oo kasoo wada dheelmadaan. Meesha ay malkadiibu orday. Reerkii wixii niman joog geelan, geelashana waxaa ku maqan dhalinyaro yaryar ayaa ku maqan, dhalinyaro may adu kura yar yara soo dheelmay. Waa la orday, waxaa leeyahay war libaaxa geelasha laga gaadho, libaaxani geelo irmaanku dhexda u geeli soo dheelmanaya wuu layn. Reeri waa la wada buuqo, dugsiga lagu kala yaac, qur-aankii oo ile reere libax galay waayo. Waa la orday, nin walba geeliisuu isku sii daayay wiilkii soo dheelmay. Rag baa la fadhiisiyey meeshii malkada ahayd ee kasoo tallaabaya geelu. Rag baa la fadhiisiyey oo libaaxna hadduu halkaa galo geela eermaanku layni, halkaa fadhiyo tooshan la taagnaa, wow wow oo dhow baalka ilaa markii ordayba tog intuu ku dhaadhico toga dhexdiisa ku orday, muuna degta kale iyo geelasha u tallaabin, toguu ku dhex dhuuntayba ileen markii uu iska cararay guduhu xulay. Laakiin raggan malkada ka tallaaban geelashaa laga hortegay. Aduu geeli baa lasoo dheelmay, geelashii oo dhan ayaa lasoo dheelmay oo lasoo xareeyey. Warax libaax lama arag, niman malkadaa la dhigay. Waxaa la geela eerdhamanka malkada, hadduu libaax malkada u galo dee saad uga rujisaanoo meeshan waa la isdiyaariyey. Hawshii geeli waa lasoo dheelmay, geelashi way soo xaroodeen. Waa habeenkii sidaa lagu soo dheelmaday. Aroortii markay ahayd waagi beriyey yay xoolihii kala dareereen. Geelashiina way foofeen, lo'dii fooftay, adhyihii foofe. Mar ay barqinkii tahay unbay laba yar yaroo ciyaalo ilaa adhi foofe oo reerka meesha degan qoys ka mid ah yuu ilaa libaaxay galay. Barqinkii u galay, saddex neefo adhigu ka dilay. Aduu saddex buu weeraray. Mid markii horeba halkaa intuu qabtoo kala jebiyey neef adhigu ha qudhuc ee nafti kasii baxday. Uu daba orday, tukalu dabada goostay oo dhaawaca tubu garabka gala. Aw saddex neef adhigu dhaawacay oo adhihii meesha joogay buu dhaawacay. Ilmihii iyo adhigii oo didi oo reerka markaaba aan aada uga fogeyn yaa reerka soo galay. Oo ciyaalkii waa bahal baana galay. Marka rag markaa reerka jooga amarkaa 5 saac maalin reer rag harsanayay ayaa orday meeshuu adhigu galay u tegay. Libaaxi ilaa ilmihii markay qayliyeenba labadii adhiga u dhaawacee sakaraadkay oo markii uu qabtayba ayagoo dhaawacan saa u tuuray uu iska dhaafayey. Mid oo qaar dambaha iyo wax eer ka dhigo, midna ayad markiiba way baktidayba. Raggii diday adhigii daba orday, adhigii daba maray ee ilmihii daba maray ee libaax ku orday, libaax uu iskaga sii cararay meesha. Laba neef adhigo meeshan oo galgalanaya ayay bireeyeen, way xalaaleeyeen sidii reeruhu qashaan. Laba neef waa la xalaaleeyey, mid saddexaadna ayad markiiba nafta meel la dhucin halka iyadoo meedoo baktiyaa loo tegay. Waxaa la yidhi marka ha la soo jiido. Labadii neef oo lasoo qaaday waa la xalaaleeyey, kolley reerku way qasheen oo hilibkeeda waa la cunay. Laakiin midii baktiday ayaa waxaa la yidhi yaan sidaa lagaga tegin. Libaaxan xalay reerka soo galay sidii maaragtay ri qorqoda ah reerka dhex wareeg kolba guri madaxa la galayay, maantana ariga galay.
Saddexda neefa adhiga dilay qorshaha loo keenaa layidhi, dhib baa la raadiyey. Xoola inta badan waraabaha, libaaxa iyo dhurwaa iyo waxa dawacada iyo waxa waa la suneeya, wax la sumeyn lahaa jira oo ah neef baktiyey inay tii la qalo, waa la qalin, jirhkiisa la dulduleyn, sun baa lagu shubay. Marka sun ama hargaa laga bixin ama meelo ka mid ah ama haddii doona sunta ha loogu qabeeyo si uu markuu cunayo sunta u cuno. Marka neefkii baktiyey yaa la sumeeyey, halkii lagama soo qaadin, sun baa reerkii laga soo qaaday, dhibtii baa sun ama dhib waxaad u taqaanaba waa la mariyey, waa la iskaga soo tegay. Maalinkii habeenkii xoolihii waa iska soo wada dheelmeen. Ayadan habeenkii dambe sidaa loo aroorta waxaa la yidhi, niman yahow, bal neefkii la sumeeyey xalay wixii cunay ha la raadiyo. Libaaxii baa cunayba, asagii libaaxa suntii iyo wixii iskala daal, neefkii dhannaa eber buu ka dhigay. Raadkiisaa la arka uu ku bariiqday meesha intuu cunay, si fiican u cunay, uu eber ka dhigay cidiyihii iyo dhagihii wax meel haragga yaal yaalla iyo raadkii raad liya, wallahi isagii baa cunay baa liyi. Alxamdulilah, hadduuba libaaxii asagaa suntii cunay, kolley wuu dhiman baa layidhi, kolley wuu dhimane, meesha uu ku dhiman doono unbaa la raadin doonaa, ama asagoo geed yaallaa loo tegi doonaa oo geed hoostii ku baktiyey si uma kolley maalin la arkaba maalin baa la arki doonaa baa layidhi. Marka waxay leedahay meel waxaa jirta xooluhu meesha ay u foofaan ee geela inta badan uu foofo, geela haruunka iyo lodiya way gaadhaan laagta toga. Meel waxaa jirta meelaha biyo xidheen biyuhu ay istaagaan, meelo waxaa jirta toguu soo socda. Tusaale ahaan togu markuu soo socdo meel dalcado biyuhu ka dhacaan baa jirta. Waxaa laga yaaba toga isagoo siman oo sidaa u socda inay meel dhagaxa oo sibidh oo dhagax kor u soo yarbaxay oo biyuhu falalala ka dhaano oo hoos biyuhu ay dhulka u qodaan baa jirta. Kadibna togu uu sii socon, laakiin qayb garba ahaan meesha garbaa la dhahay biyuhu ay fadhiistaan. Meel marka waxaa jirta bay tiri horey garba u ahaan jirtay oo toga markuu su u soo socdo ayuu meel hoos foorarsanayaa, biyo fadhiis, biyaha fadhiista marka halkaas, kadibna webiga caadi u simo, laag caadi socotuu noqonayaa. Marka meesha waa laga soo boodboodaya markuu roobku do oo kaleeta ee meesha garbada ay buuxsanto, ilmuhu intay dawga ka soo boodaan ayay ku dabaashaan. Garbadii baa la dhahaa marka hiblaad. Marka waqtigaas waa xaga garbadii way gudhay. Laas yar oo waxaa jira marka ay geelashu geel xoola kama cabaan, ilmaha xoolaha raaca marka oomaan kale duurku waxay dhahaan, war laaskii yaraa meeshii garba hebel ku yaalay aan ka soo cabno. Ilaan libaaxani habeenkii sunta cunay markuu sumooday halkii buu tegay oo dhijaan uu ku ogaa. Libaaxu waa ismantajiyaa, waxbuu isku wuxuu isku mantajin goor isku mantajiya. Libaaxii waa orday meeshii dhijaan tahayd ee laaska ku qodnaa ee xagga nadowga dheer laga soo boodayahayd, xaggaa kalena laagta caadiga ka heeda gudaha, xaggaa kale ninkii xaggaa kale dhanka webigu u socdo, dhanka cidda ka timaada malka caadiga ka soo dhaadhici karta, laakiin dhanka kale toga kor ninkii biyo dhanka ka soo rogmada ninkii ka soo qaada meesha wuu ku boodaa ama waad soo daadegi. Ilaa halka intuu tegey oo laaskii yaraa ka cabay. Waa maalinkii dambe xoolihii way foofeen, habeenkii cunay, maalinkii ka dambeeyuu xagga aaday, xaggu aadayba meeshiibu laaskii ka cabay, laaskiiba cabay, wuu isku hor mantajinaya, wuu hor fadhiyaa marka wuu ismantajinayaa. Wixii hilibkii cunay suntii, baalku waa tabcaan, waa daalan yahay, sakaraad waay, waa ismantajinayaa, meeshuu isku mantajiye halkii laaska agteeda yuu ku galgalanaya, dhiiqadii xaanidii ku galgalanaya, wuu gubanayaa jirhkiis. Marka waxay tiri maalinkii uu ismantay xagga aaday, xoolihina way foofeen, dhalin halkaana geel way aadaan, ilmaha geela raaca duhurkii markay oomaan oo kale inta badan way aadaan. Marka maalinkaas waxaa dhacday nin waxaa jiray aduu dadka deegaankaa degana ah oo dadka ugaadhsatada loo yaqaano, ugaadha ugaadhalaysa ama malmalka gurata. Nin marka malmal ilaan maalinkaa doontay oo suu qarrida u wareegaya malmal u guranayay, yuushow aduu dee loor ku dhowaad haaf soo gurtay malmal ah, wuu soo oomay, aad buu u soo kululaaday. Maalinkaana meesha dhijaanta isla waqti kulul ama duhur ah mayna ilmihii wixii aadinaya, ilmuhu biyana way qaataan, laakiin marmarka qaar may laaska iskaga arooraan. Ilmuhu markay oomaan kululaadaan bay ordaanoo meesha dhijaanta aan ka soo cabna bay dhahaan ee laaska yara ku yaalla ee dhagax hoostiisa.
Ay ahaan jirtay meeshii lagu dabaalan jiray, dee ay ahaan jirtay biyuhu ay fadhiisan jireen, aan aadnay dhahaanba. Laakiin maalinka ilmaba ma aadan. Ninkan oo maalinka oo dhan buuraha iyo dhagaxa jiiday oo malmal guranayay yaa duhurkii soo aaday. Meesha hore u yaqaanay ninkan, maalin kasta waa ka cabi jiray markuu soo malmalka uu guranayo. Dadkan ugaarsatada ah waay, ugaarsata waay. Marka ninkan maadaama aada u yaqaanay aadna u kulolaa, malmalkii dhabarka ku watay, malmalkii ayuu dhabarka ku watay iyo gudintii iyo kabihii. Markuu ila libaaxana gudaha hoosu ku jira, ninkana wuxuu ka yimid dhankii aan inii sheegay ee togu uu kasoo rogmanay, biyuhu ay ka iman jireen ee laga soo boodi jiray. Dhanka kale hadduu ka imanaya libaaxa wuu arki lahaa, derbiga hoos dhagax weyn hoos fadhiya wuu arki lahaa. Dhankiibuu ka yimid, libaaxii muu arka. Marka dadka laba mid bay sameeyeen: dada way soo daadegaan oo lugahay way soo sibqadaan, way soo siqiyaanoo ilaa ay dhulka hoose kusoo markay soo dhawiin way soo boodaan, xaaniday kusoo boodaan si halka ugu dhacaan. Dadna damba kama galaan, intay soo tuurtuuraan waxay wadaan oo dhan. Hadduu wax culus oo dhan soo tuurtuurto yuu socod gaf uu soo dhaxa. Ninkan wuxuu yidhi socodkaan socday, malmalkii iyo kabahaygii iyo gudintii wax walba oon watay waa iska soo hormariyey, oon soo tuurtuuray. Ila libaaxani waa libaax yar sarqaansan oo libaaxii ismantejinayay, waa sarqaansan yahay. Wixii aan soo tuuran saasuu fiirin dhulku xaqaqaab ku dhahaa. Waan soo tuurtuuray, waan soo tuuray, waan iska dhagalahay maanta o dhan. Qoraxdii iyo dhurdihii waxay dhagaha say iga gelayeen yaa aniga dhan xaaladdu jiq ugu tahayba, wax shaqana ma maqlayn. Ilan libaax waxaan soo tuuro dhan buu arkay, wuu ag fadhiisanayay. Hal mar baan soo booday buuri, anoo ordaya yaan dawgii ka soo booday. Markaasaa usoo orday dhexda markaan soo barayo, wallaahi waxaan arkay buu yidhi libaax meesha goglan. Waan soo cawaaday, meel ka laabtana male, meel laga laabta male. Waad soo booday, meel ka noqoshana male. Lugahaadii awooddaada dhan way soo tagtay. Waa soo qayliyey buri libaaxii oo markii horeba silac u kakacay intuu booda yiri oo saa u yar booday meesha ii baneeyey booski. Anoo lugihii saa ah yaan bartii uu fadhiyey ayaan kusoo dhacay. Markaabaa laba farandulley, waa sii faranduleyne baalka waaba tabcaanba intuu ah meesha ii yar baneeyey saa u booday oo bootaan kumana mee saa u yar dur halkaa baasta asna afkan bay u kala qaaday. Anigana naxdintii yaa dhulka saa u fadhanayaa. Ilaahay amarka wuxuu yidhi saa u gurgurinaya waxoogaa baan karta. Markaan saa uga yar dur cabaar ka yar durkay yaan booday. Kaba ma wati, malmal ha sheegin, gudin ha sheegin, go' ha sheegin, waxa aan qaba buu yidhi waa macawisteeda yartahay suunka igu xidhnayd iyo finaanadii. Waa iska booday, waaba iga soo daba booday futataqa bahalka oo sakaraadoo daalan yaaba iga soo daba orday buu yidhi, ilaa malkadii kale aan ka jeexo ee laagta galaha ee xaggii kale tog u socday, malkadii xoolo ay kasoo dhaadhici jireen aan ka wubay daba ordayaa, way daba orod yar oo sakaraada yuu daba ordayaa oo laakiin aan anigii gaari karin. Wuu ila jeexay, malkadii buu igala jeexay isagoo daba ordayay. Bahalkan qorigiisu anfariir bay ku noqotay, wax soo duulayo hawada ka yimid anfariir bay ku ahayd. Waan orday, saan usii ordayay aan usii qeyl reerkii ardoolaydaha oo reerkanaga waa say leedahay Faadumo Axmed, reerkanaga ardoolaydaha ayuu ninkii soo gala bay tiri isagoo ordaya. Annaguna xogta waan haynay libaaxii cunay laxdii la sumeeyey meesha uu ku dambeeyey yaa arki doona. Hadalhayntaa way taagnay, kolley qof baa soo sheegi doona, ama isagoo mayduu arki doonaa meel yaalo baktiyey, ama isagoo noola naftu ka baxayso oo sakaraadoo kici karin baa lasoo arki, baa lasoo dhaawactiri doonaa. Qolo wal wax un baa lagu hadalhayabti. Ninkii ordi waaka amin duhurkii ayuu kusoo dhexdhacay reerkii, reerihii ardooleyda. War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Ninkuna reerka kamama tirsanaba, waa reere meel kala degan, laakiin ay reerahan buu kusoo horreeyey ardooleyda oo dhinacoodu ka yimid, reerkoodu xaggay sii jiraanba. Wuxuu yidhi meel saasa oo laas yar uu ku qodnaan jiro garba ahayd, meesha garbada ahayd ee dhagaxii weynaa biyuhu kasoo dhici jireen hoostooda ahayd ee meesha yar dhijaanta ay ku taalay. Arrintaasaan sameeyey, waan soo booday. Dee maalin kasta waan ka cabi jiray meesha cidla amaan xaanida iskaga soo boodi, intaan waxaan wata soo tuurtuuro yaan kasoo dababoodi jiray. Libaax baan ugu imid yar daalan oo iga soo daboodo aan ordi karin. Arrintaas ay qabsatay wo marka qosol reerka la isku daray. War waa la yaqaanaa kaas, war waa libaax. Libaaxna waxaabaa la dhahaa magaciisa Faroole ayaa la dhahaa.
Libaaxa waa libaaxii Faroola ahaa. War waa libaaxii Faroola ahaa ee laxdii ree hebel cunay ee loo sumeeyey. Meeshan baa reerka oo lasoo war Faroola lasoo arkay. War muu nool yahay? Wuu nool. Muuna dhiman miya? Haa. Muu ordi karaa? Ha. Rag labaatameeye ka badan oo dhalinyaraha oo kuwa dugsi dhiganayay iyo kuwa iska hadhsanayay iyo kuwa duhurkii iska soo hadhima doontay oo xoolihii ka soo laabtay, wax oo dhan yaa labadii reer Ardooley baa lasoo jabay. 20 nin ka badan bay tidhi reerka waktigaa. Waxay tidhi wax qori waxa mayn qaadan. Waxay lahaayeen bahalku waa ka celaayo, waan soo di war ma libaax oo sumaysan baad ka soo carartay leeyihin biri. War maxaa dhagaxa ugu dili weyda? Gudumaa lasoo wada qaatay. Waa 20 nin, nin walba gudun buu soo qaatay. Gudun iyo wax walba lasoo watay lasoo wada qaatay. 20kii nin iyo asagu soo horbooday si loo soo yaacay. Malkadii baa laga soo dhaadhacay. Malkadii marka saa looga soo dhaadhacay, waaba kasoo ordi haddana. Qayladood markuu maqlay wuuba kasoo horbooday, arkay ayagoo malkada kasoo dhaadhacay. Markii baan haddana dharjac. Libaax waa kaa inii sheegay, waa bahal sumaysan, orodku waa ku yaryahay, xubnahoo dhan baa udhacdhacaya. Markusoo laba jeerin hor dhulkusa daru sii laba boodi. 20kii nin mid go'a tuura, ka gudunta tuura, kabaha sheegin. 20kii nin walba meesha hortiisa ku booday. Qori lama wato, libaax kugu soo horta, gudun maxaad ka tari? Si loo sii yaacay 20kii reerka isku shubeen. Bahalkii markiiba waa ka hadhay, malkadiiba dib ugu laabtay, meeshii biyihiibu ku laabtay, haddana isla halkiiba fadhiistay. Markii reerka liidmeel, war bahalkii waa na soo caydhsaday, maanta waa gadoodsan yihin, ciddii laaskaa ugu tagtay biyaha ah waa uu cunayaa, halkaasuu isku matajinayaaba oo suntii wuxuu iskaga dhammaynayaa, qabowgaasuu kulaylka jirkiisa ku jiru intaa biyaha iyo xaanida ku galgalanaya. Raggii waa la yimi, reerkii waa la tashaday, libaaxii laga soo carar, geelasha baa orda. Waxaa la yidhi ilmihii geelasha raacay laaskii yaynuu aroorina, geelasha hala aado. Waa la orday, geelashi baa loo tagay. Waxaa lagu yidhi warnima meesha yaan loo aroorin, libaax Faroole ahaa ee laxdii ree hebel cuna ayaa halka jooga, yaan la aadin. Ilmihii geelashoo dhamma nin walba geeliisuu aaday oo ilmihiisu ka daba tegay. Aabba ha u aroor, haddaad oon kasta ku qabto maanta reerkumaad soo aadi kartaa ama geelaad adoo oon baad la soo dheelman kartaa. Meeshii aadina, bahalkii baa jooga meesha, ciddii ugu tagtana wuu cunayaa, naf baa haysa, wuxuu isku qaboojiyuu rabaa. Geelashii habeenkii dambe lasoo dheelmay. Waagu markuu baryaa reerka la tashay, waxaa la yidhi war bahalkii meeshii buu fadhiyaa, ilmuhu khatar ku yahay, bini-aadmigu o dhan buu khatar ku yahay, aynu dillo. Qoryaa la raadiyey. Labadii reere Ardoole hal qori baa laga soo helay. Reere kalaa la aado, laba qori oo kalaa laga soo helay. Saddex qori iyo waxaa la isla xulay bay tiri saddex nin oo la yaqaano oo shiishiyahano ah yaa la isla xulay, oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel. Rag kalena waa la raaciyey oo makhraati ka noqda. Aduu saddex nin oo qoryo wato shiishyahano lasla soo maro, layidhi hebel waxba lama waayo iyo hebel waxba, hebel waxba lama waayo. Saddex qori, rag kalena way raaceen. Odayguna u raacay meeshii, waa la aaday. Markuu saa u arkay haddana ayagoo soo dhaadhacayuu kasoo hor orday. Bahalku meesha wuu difaacanayaa, waa bahal difaac ku jira oo malkadan biyahan ilaashanaya. Bahal wiila ku qabtay bil halkaa wejiga ayuu ka calaamaday, ku kalena waa ku qabtay. Saddexda ninba nin walba halkii xabuurid uu la helay. Bahalkii halkii ku dhintay, halkii biyaha korkooda ahayd kow way kaga baxday naftii. Meydkiisii yaa halkii laga jiiday, karaada biyihii la dhaafiyey. Kheere, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta qisadii ay noo soo gudbisay Faadumo Axmed intaasay ku eg tahay, iyaduna way mahadsantahay, idinkuna waad mahadsantihiin. Dee sideeni caadada ahaydba, insha Allah waxaad samaynaysaan lambarkaad seefgaraysanaysaan wixii qise adig kugu dhacday iyo wixii lagula wadaagay ama wixii aad maqashayba, inta aad ka garanayso ayaad noo soo gudbinaysaa. Waxaadna kasoo sheekeynaysaa qisadu cidda ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo goobta ay ka dhacday. Insha Allah nabigeena aan ku wada salino, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.